Haddii uu jiro qof deyn ku leh, walaalayaal, diyaar baanay, anaa bixinaya, la ii sheego.
Waxaa haatan soo gaadhay, Allaha u naxariistay, meydka Yuusuf Ismaaciil Cali oo lagu aasi doono xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas heer qaran ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Somaliland, marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, xubno tiro badan oo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, agaasimayaal guud, culimo awdiin, salaadiin, waxgarad iyo shacbi aad u tiro badan iyo bahda garsoorka ee uu ka baxay Yuusuf Ismaaciil Cali. Dhammaantoodba waxa ay tacsi tiiraanyale u direen ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali.
Marka hore ergaynu nahay, waa maalintiisii intii Ilaahay ugu talagalay. Guddoomiyihii hore maxkamadda Yuusuf wuu soo noolaaday, maantay siisii tahay, waynu joognaa qabrigiisa. Ilaahay ergaan nahay ee waxaan baryanaa in Ilaahay ergada inaga aqbalo. Maanta isagu wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Ilaahay ha waafajiyo qowlka haabitka, Allah ha waafajiyo. Bini aadmi baan naho, macsuum baan mahine, waa la gafaayay. Ilaahay wixii uu gefgaystay intuu noolaana Allah ka dhaafo, wixii uu xasanaad shaqaystayna Allah ka aqbalo. Ehelkii iyo Somaliland dhammaanna samir iimaan Allah ka siiyo. Aanu ducayno oo waa bini aadam, waxa laga yaabaa ehel iyo qaraababa waxbaa la isku dhaafi karaa. Cid kasta oo marxuum Yuusuf ay wuxuun isku qabteenna, innagaa maanta joognay, ha la cafiyo.
Guddoomiyaheenii hore ee maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali, waxaynu marka hore leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, jidka siraad Allah u fududeeyo, Allah u yasiro. Intii uu caruur iyo ehel dhow iyo qaraabo iyo mid guud iyo mid qaran ka tegeyna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan u tacsiyadeynaya geeridaa ku timi ehelkiisii, ubadkiisii, bahda cadaaladda maxkamadda sare iyo dhammaan wasaaradda hay-adaha cadaaladda ee kala duwan qaranka, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Marxuumka muddo dheer baan aqaanay, ilaa 2003dii baan aqaanay. Addoon wanaagsan buu ahaa, shaqooyin badanoo kala duwanna wuu soo qabtay. Qaranka muddo dheer buu soo adeegayey, kaalmo kala duwan buu ka soo adeegey, meelo badan buu ka dhaamiyey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii seeska u dhigay ama shaqada badan ka qabtay garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantana Yuusuf baa aasan, waynu halkan aaskiisii joognaa. Inaynu dhammaanteen sidaa la sheegay aynu saamaxno haddii aynu wax u qabnay, dembi dhaafna aynu Ilaahay u weydiinno iyo inuu jannadii geeyo Fardowsa.
Maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo inaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiino dambi dhaaf, inaguna ku cibro qaadano. Maalinba qofbaa dhimanaya, ajashu meel ma jirto, Ilaahay agtiisay taallaa, qof walbana wakhti buu leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mas-uul soo shaqeeyey qaranka u soo shaqeeyey, muddo badan u soo shaqeynayay buu ahaa, in Ilaahay subxana wa tacaala dambi dhaaf siiyo, qabriga u waasiciyo.
Walaalayaal, kolley maanta ninkaas waa inaga hooseeyaa. Haddii uu jiro qof deyn ku leh, walaalayaal, diyaar baanay, anaa bixinaya, la ii sheego. Qof deyn ku leh hadduu jiro, marxuumka maanta inaga hooseeya ee dhintay, inta aan la aasin anaa diyaar oo bixinaya. Ducaan buu inaga mudan, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannad firdowsa ha geeyo, Ilahay qabriga ha u waasaciyo.
Waxa weeye wanaaggiisa waa runtiise, waxaa u markhaati furaya dee dadkii uu la shaqayn jiray, madax iyo mijabo waa kuwa u ducaynaya, isugu yimi aaskiisii.
Waxaan leeyahay reer Somalilandna qof aad inoogu qaaliya naga baxay, dhammaantiin waa inaad soo tacsiyaysaan ood Ilaahay u baridaan.
Isagoo sheekaynayuu dhintay, waana calaamadaha dadka ehlujannada lagu yaqaano.
Macnaha wuxuu ahaa dadka bini aadamka ugu qalbiga wanaagsan ee aan qofna qalbiga wax ugu hayn. Qof bini aadamkaan dadka qofnaba wax ugu qaban, wuxuu ahaa deeqsi.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacbigaa ka soo qayb galay jinaasadda Yuusuf, in kastoo ka soo qayb gashay, Ilaahay abaalkeeda hayda siiyo.
Ilahay godka ha u nuuro, innagana dembi dhaaf Allah inaga siiyo.
Somalilandna eheli Allah ka siiyo samir iyo iimaan.
Isagana waynu wada tegaynaa, naxariistii janno Allaha siiyo.
Annagu jaar baanu hayn, guryaha iyagaa sii kala jeeday. Waxaannu Ilaahay uga maraqnahay inuu ahaa qofkaasi qof wanaagsan.
Runtii ummaddan wax badan badan buu usoo qabtay, wax badan buuna gashaday.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalka Yuusuf Ismaaciil inuu ka dhigo kuwa fawsa aayaddaas Ilaahay kuwa ku tilmaamay ee liibaana inuu Ilaahay ka dhigo.
Qof dhaafayaa ma jiro, qof waliba halkaasaa hurran. Nin diinta ku wanaagsan buu ahaa, nin dadnimada ku wanaagsan buu ahaa, nin dhaqanka ku wanaagsan buu ahaa. Waxaa kaloo ahaa tiirkan garsoorkeen maanta halkan taagan raggii tiirka u taagay.
Siduu qarankaa ugu soo dadaalay ee uu cadaaladda ugu dadaalay ee uu qarankiisa wax u gashtay, Ilaahay waxa weeye badal khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Markaan Yuusuf boos qaali aan iigu jiray oo aabbayaasha aniga aabbahayo kale u ahaa.
Qof cadaaladda ku wanaagsan buu ahaa. Intaa uu garsoorka ka soo shaqaynayey, qof cadaaladda ku wanaagsan oo Ilaahay hortii aan uga markhaati ahay inuu cadaali ahaa oo uu ku dadaali jiray cadaaladda.
Waana marxuumka waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan bahda cadaaladda.
In ummaddu ka nabad gashay buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa.
Haddii cadaalad jirto, waxaa Yuusuf Ismaaciil cadaaliga number one in qariga maalinta qiyaamaha.
91-kii labadii garsoore ugu horreeyey la magacaabay buu ahaa.
Marxuumka waxaan ku yaqaanay anigu inuu ahaa sharci yaqaan.
Waan uga mahadnaqaynaa runtii bahda cadaaladda oo aan u kala hadhin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyo madaxda kale qaranka, haddii noqoto baarlamaan, haddii noqoto golaha wasiirada oo ugu horey wasiirka deegaanka, wasiirka ganacsiga, wasiirka cadaaladda iyo guud ahaanba, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka runtii oo qabanqaabada aaska runtii door weyn ku lahaa.